Allah u naxariistay Carmiye Tarabi Xuseen oo ah ku-xigeenka xeer ilaaliyaha gobolka Togdheer ayaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Burco, waxaana aaskaasi ballaaran ee loo sameeyey xeer ilaaliyaha ka soo qayb galay mas-uuliyiinta garsoorka, madaxda booliiska, xildhibaano iyo dadweyne kale, kuwaasi oo ku sifeeyey addoonka inuu ahaa mid had iyo jeer u gargaara dadka jilicsan. Allah u naxariistay Carmiye Tarabi ayaa ka mid ahaa saraakiisha waaweyn ee aqoonta ballaaran u lahaa sharciga garsoorka, islamarkaasina ka howlgalayay sanadihii ugu dambeeyey maxkamadda gobolka.
Waxaynu halkan isugu nimi geeridii Carmiye Tarabi Xuseen oo ka mid ahaa xafiiska xeeraalinta ee gobolkan Togdheer, isla markaana ahaa nin ka tirsan ciidanka booliiska. Waxaanu leenahay gaar ahaan anugu aqoon badan baanu lahaa, saaxiibkay buu ahaa. 1972-dii ayaanu booliiska soo galnay annagoo dhallinyaro ah oo mutacalimiina. Saaxiib gaarana waanu haynay ilaa taariikhda ah. Si gaara baanu dareemayaa geerida Carmiye Tarabi Xuseen. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Run ahaan waxau ahaa nin cibaado leh, edaab leh, xirfad iyo aqoon badanna shaqadiisa u leh. Waxaan le Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ka waraabiyo Jannatalfardowse uu ka waraabiyo, in qabriga Ilaahay uu waasiciyo, qowlka taabidka ee xaqa ah in Ilaahay hayna siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto Carmiye Tarabi Xuseen oo ka mid ahaa bahda cadaaladda ahaana wakiilka xeeraalyaha guud ee gobolka Togdheer. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxa uu ahaa addoon wanaagsan. Waxaannu qiraynaa inuu ahaa addoon wanaagsan oo geliyey noloshiisa oo dhan booliiska iyo danta guud inuu adeego.
Waxaan ka tacsideynaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan ciidanka bileyska iyo bahda cadaaladda iyo intii au ka geeriyooday, carruurtiisii, qaraabadii, asxaabtiisii ee marxuum Carmiye Tarabi oo ahaa nin kabtan ka tirsan ciidanka bileyska, ahaana kaaliyaha xeer ilaaliyaha gobolka ku-xigeenada. Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Carmiye Tarabi Ilaahay naxariis buuxda ha siiyo. Wuxuu ahaa addoon wanaagsan, wuxuu ahaa addoon saalaxa. Warso saamuu ahayn? Markhaati baynu ka wada nahay. Ilaahay godka ha u nuuro.
Si fiican baan u xasuustaa. 70-kii saraakiishii booliiska Soomaaliyeed buu ahaa. 70-kii ilaa iyo wakhtigaa shaqada kol ay boliis tahay iyo xeer ilaalin tahayba waanu ka soo wada shaqaynaynay. Waxaan halkan uga taxsiidinayaa qaranka Soomaaliyeed iyo ka Somalilandba, waayo dhammaan saraakiishii booliiska Soomaalida maanta meelay joogtaba, dhul dabad iyo gudo, Carmiyo way garanayaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan tacsi tiiraanyada uga dirayaa ehelkii, qaraabadii, qoyskii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland ee uu ka geeriyooday marxuum oo loo yaqaanay Carmiye Tarabi Xuseen, oo ahaa sarkaal ka tirsan xafiiska xeeraalinta gobolka Togdheer iyo ciidanka booliiska. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo ehelkii, Somalilandna Cawil khayr qaba Ilaahay ha ugu bedelo.
Ehladii iyo asxaabtii faraha badneed ee uu lahaana Ilaahay samiriya imaan ha ka siiyo. Innagana maciisa markaynu nahay Ilaahay haynaga daba naxariisto.
Waxaynu isugu nimi geeridii Carmiye Tarabi Xuseen. Tacsi waxaanu hawada u marinaynaa annagoo ah bahda garsoorka gobolka Togdheer ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Carmiye Tarabi Xuseen.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay dadkiisa maryaan ha ka siiyo. Nin wanaagsan buu ahaa, oday ah oo shaqadiisa ku wanaagsan oo bilaadmiga u wanaagsan.
Dadweynaha kale, ninku hadduu meel joogo oo xil hayo, had iyo jeer isqabad iyo hadul layskaga hor yimaado iyo hadal ma waayo. Waxaan leeyahay innagaa noole ummadda islaamka ah ee tuban ee joogtaa, saamaxnaakum, ha la iscafiyo.
Waxaynu joognaa aaskii marxuum Carmiye Tarabi. Ninkaa dhintay Allah ya raxmaan raaximiin baanu leenahay. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii Iyo intii taqaanay iyo intuu la shaqayn jiray iyo intuu ka tirsanaana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyey qaranka Somaliland oo dhan.
Waxaannu joognaa aaskii Carmiye Tarabi Xuseen. Ilaahay samir iyo iimaan wixii ehelkaa ha ka siiyo.
Ilaahay dadkii uu ka tegeyna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay cawad khayr qaba ha ka siiyo. Allaahuma salli calaa Maxamed. Ilaahu dembigiisa u dhaaf.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa eeladii iyo qaraabadii iyo qoysku ka baxay. Waxaan leenahay innaa lillaah wa innaa raajicuun. Wuxuu ahaa nin taariikh weyn leh. Waad aragtaan in ummaddaas kugu soo baxday. Ilaahay waxaan ka baryayna kitaabkiisa midigta looga dhiibo.
Raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Run ahaantii waxaan halkan uga tacsiyeynayaa guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer oo uu ka baxay ruux aad iyo aad markaasi u qaali ah.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaa geeriyooday, sida la wada ogsan yahay, Carmiye Tarabi Xuseen oo ah geed weyn ama damal weyn oo ka dhacay Somaliland, gaar ahaan gobolkan Togdheer. Wuxuu ahaa sarkaal ka mid ah xeer ilaalinta gobolka Togdheer. Wuxuu ahaa nin daacada, dadkiisa si daacada ugu shaqeeya. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay isagaa weyne dembigiisii dhaafo.
Qabrigana Ilaahay u waasixiyo, beerbeeraa jannada ka mida Ilaahay qabriga uga dhigo ayaanu Ilaahay u baryaynaa.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, eheladii baanu nahay, in samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo, isagana naxariistii janna Allah ka waraabiyo.
Xudayfi, wararka xogogaalbaahiyaha caalamiga ee Togdheer News.